Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Alaaba hadahan oo kale ayay idintu si toosa ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Toddobaadkan barnaamijka waxa aynu ku marti qaadnay fanaanada codka baxsan, waa Shabcaan Aadan Xuseen, Shabcaan Shacni. Bal ka waran haddaan ku nidhaahno Shabcaan? Waan ku faraxsanahay inaan mar kale ishor fadhiisano. Run ahaantii waan kaaga mahad celinayaa waqtiga aadna siisay. Shabcaan, anigu fankaaga markaan eego waxaan kugu tilmaamaa gabdhaha ugu qaalisan dhinaca golo joogsiga iyo weliba mashraxiyadda. Bal markaa Shabcaan, bal fanka iyo noloshaada ka
Horta fankayga iyo noloshayda, anigu fanka waxaan kaga soo bilaabay, macnaha anigu dee fanaanad maanan ahayn intii hore, laakiin fanaannimada dhaqaman kusoo galay bay ahayd. Anoo fanaanad ahayn ayaa macnaha dee fanaaniin baan ayaan iska dhex joogay. Saan fanaaniintii u dhex joogay ayaa waxaa dhacday abwaanka Cali Xayle Aweys ayaa heestii aan qaaday ee igu horreysay ii la xameeyey, ina soo saaray inaan aan fanaanad noqdo ka dambeeyey, isagiyo macalinka weyn Ilyaas Xasan Faarax Dhameeye iyo Maxamed Xasan Faarax, saddexdaa qof iyo Maxamuud wiil la yidhahdo Anshax Baandhi ka tirsan iyo Cali Xayle Aweysoo horta uguba weynaa, macalinkayga ugu weynaa, ugu horreeyey soo saara fanka igu soo biriyey heestii u horreysay. Haa, iyagan aad halkan uga mahad celinaya, aadna u salaamaya macalinkayga Cali Xayle Aweys.
Waad ku guuleysatay himiladaadii ahayd fanka. Abwaano badan oo aad xustay iyo dad badan oo muusiishine iyo qaybo kala midaba waad ka xustay oo halkana qayb ay ka ahaayeen hirgelinta fankaaga iyo inaad noqoto fanaanad caana. Shabcaan, marka la eego fanku siyaabo kala duwan bay markaasi dadku ka aaminsan yihiin. Fanka adigu maxaad u taqaanaa ka Shabcaan ahaan?
Wallaahi dee fanku horta wax ceeba male, macnaha dee aniga wax dee dhibana male. Fanku dee horta waa haybad Ilaahay bixiyo. Qofkuna maxaan ku dhahdaa, waa kolba siduu iska dhiga dee isagu weeyaan. Fanaaniinta inkastoo dee fikir xun laga aaminsan yahay oo ay dee dadka shacabkii qaarkood isku mid ahayn, shacabka laftirkoodu ay qaar fikir xun ay ka aaminsan yihiin, qaarna wanaag ka aaminsan yihiin, qaarna xumaan ay ka aaminsan yihiin. Fanku laakiin ceeb maaha baan anigu bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan leeyahay.
Waxaan markaan hadday soo fadhiisataan indhahaagii actionkaaga xasuustay, waxaan xasuustay heesahaagii qaalige Magarbaa Magardara, Maxaa Gubay Naftaydii, Gamaa Ii Diiday baa ka mid ahayd, iyo weliba heestii Habaylihin Ballanta Caashaqa. Ma heesihii baynu xusuusanaa mise dee heese cusub baad inoo wadaysaa inuu barnaamijkan markaasi ku daafuraynaa?
Magarbaa Magardaraa iyo Habaylihiin waa laga soo gudbay.
Haye, maxaa la soo galay?
Waxaa la soo galay Caashaqu Waa Malab Dareenka Kasoo Maaxda oo Geeyaanka, heestaas iyo Xurmaad Igu Hanatayoo hees tidhaahda.
Anigu waxaaba igu socotaba caashaqu waa malab dareenkuu ka soo maaxday. Marka xaggee buu fadhiisanayaa?
Wadnuhu fadhiisanayaa, wadnaha.
Waa hagaag. Wadnahaynu gogasha u dhignaayo markaasi aynu ku nasinaa. Heestaasi yaa sameeyey? Abwaanka erayadaasi ay ka soo baxeen waa kuma?
Heestan horta waxaa sameeyey abwaan garasho dheer oo fikir dheer oon aada u jecelahay oo kooxda Liuband ka tirsan, abwaan Maxamed Cadoosh, oon aad halkan uga salaamaya. Abwaan qaaliyaa tahay abwaan, haddaad daawanaysid aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu jecelahay. Abwaankaasaa sameeyey. Laxanka waxaa iskale walaalkay qaali oon aada u jecelahay, xidiga Ilays Baandhuugo, codka macaanle, Muuse Gaas Faatax Muuse Wadani ayaa ku farayaraystay. Muusiga walaalkay Mawlid Xasan Faarax oon aada u jecelahay oo walaalkay dhabta ah oo macalinkayga weyna ah ayaa tumay.
Marbaba marka aan malab xusuustay waa yaan waxaa maskaxda soo gashay abwaankii aadka u qaaliga ahaa ee Maxamed Cadoosh. Erayada iyo way isku qalmaan baan leehay, naaxiyaduna kama dhacdo, waa Muuse Wadani iyo weliba Mawliid Xasan Faarax. Run ahaantii waa dhalinyaro muddooyinka ugu dambeeyeyba kaalin muhiima ka geysanaya udubdaxaadka fanka. Waan u mahad celinayaa guud ahaan. Marbaba dee haddaad tiri waaba malabo, waa dareenkii, bal codkaagii dabacsanaa Shabcaan Shacniya nagu maqashay.
Cashaqu waa malab dareenka ka sumaaxdo oo geeyaanka mataneeya aayatiinka, mataneeya aayatiinka.
Shabcaan, inaad eri Waabad nagu gamaado, indhihiiba kala qaadi weyday. Bal iyadoo muusiq loo dhammaystiran aynu eegno heestaasi mataaneeyaha.
Mataaneeya aayatiinka. Caashaqu waa malab dareenka ka soo maaxda oo geyaanka mataaneeya aayatiinka.
Maasha Allah, mataaneeyaha aayatiinka waa nolosha dhabtu markaas mataano ka dhigaa baad leedahay. Bal aan daawana.
Cashaqu waa malab dareenka ka sumaaxda oo geeyaanka mataneeya aayatiinka, mataneeya aayatiinka. Cashaqu waa malab dareenka ka sumaaxda oo geeyaanka mataneeya aayatiinka, mataneeya aayatiinka. Waxa sida midhaha canabka wada muudsanay jacaylka, markaan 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 ku midownay calafka. Waxa sida midhaha canabka wada muudsanay jacaylka, markaan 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 ku midownay calafka. Isaaminku waa miciinka xafida milgaheena guurka, mudnaantuna waa ismaqalka, murtida hadal iyo dhambaalka adoo gelinaya maanka, xabiibi macaani, xabiibi macaani, daadihii jacaylka. Isaaminku waa miciinka xafida milgaheena guurka, mudnaantuna waa ismaqalka, murtida hadal iyo dhambaalka adoo gelinaya maanka, xabiibi macaani, xabiibi macaani, daadihii jacaylka. Markankaa xushaygayaanka mudane adigaha jacaylka u dhigay masallaha xaq dhowrka, u dhigay masallaha xaq dhowrka. Markankaa xushaygayaanka mudane adigaha jacaylka u dhigay masallaha xaq dhowrka, u dhigay masallaha xaq dhowrka. Adamaaliyo adduunyo ku hayn midigta iyo jeebka, anna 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 mayo odhani maya guurka.
Minku waa miciinka xafiday milgaheena guurka, mudnaantuna waa ismaqalka, murtida hadal iyo dhambaalka adoo gelinaya maanka, xabiibi macaan, xabiibi macaani, daadihii jacaylka. Saaminku waa miciinka xafiday milgaheena guurka, mudnaantuna waa ismaqalka, murtida hadal iyo dhambaalka adoo gelinaya maanka, xabiibi macaan, xabiibi macaani, daadihii jacaylka.
Adoon maal iyo lacag ku haynin midigta.
Midigta iyo jeebka.
Aniguna Macalaadoo tabshiyaan ku raacayaa baad leedahay.
Maya odhani maayo guurka. Wakaas saasaa laysku raacayaa qaaraca.
Marbaba haddaynu malabkii ka nimid iyo jacaylkii, mahadnaq baynu soo galaynaa. Heestan mahadnaq ee markaasi aad yaa sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey abwaanaan aada u jecelahay, abwaankayga khaaska ah, abwaan Cabdishakuur Allaahe Diig, abwaan igu qaaliya weeyaan. Cabdishakuur, haddaad halkan iga daawanaysid, aad baan kuu salaamayaa adigaaga, adiga iyo marwadaada qaaliga Raxma. Hambalyo guurkiina, waan ku faraxsanahay labadiinaba. Aad baan halkan iniiga salaamayaa, salaan kashkiya laabta kasoo go'day. Laxankeedu waa fanaan qaaliya oon aada u taageero oo walaalkayo oon aada u jecelahay oo kooxda Xidigaha Geeska ka tirsan, Cabdihani Xaashi Cabdilaahi ayaa laxankeeda iskale. Muusiga waxaa iskale Mawlidi Xasan Faarax. Dhammaan kooxda Xidigaha Geeskana halkan aan ka salaamayaa. Cabdihani Xaashi Cabdilaahina waxaan leeyahay, Cabdihani, hambal iyo heestaad ii laxamaysay aad baan kuugu mahadnaqayaa, abaalkaagama gudi karo.
Aad baad u mahadsan tahay, Shabcaan Aadan Xuseen. Heestaasi mahadnaq muusishinada, naxariistayaasha iyo weliba abwaanka sameeyey dhammaantood halkan baan ka salaamaynaa. Waa tan heestii mahadnaqna.
Xurmadigu hanatayo xuquuqdaadiyo jacaylka xilkooda anaa isfaray. Xurmadigu hanatayo xuquuqdaadiyo jacaylka xilkooda anaa isfaray.
Adigaa ku xidhan alla wadnaha, adigaa ku xidhan. Gayaanka xulkiisiyo xubigaygu kaasadkiyo calafka isku kin xidhaa. Xamdiga Rabbi ugu naqaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa. Gayaanka xulkiisiyo xubigaygu kaasadkiyo calafka isku kin xidhaa. Xamdiga Rabbi ugu naqaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa. Gayaanka xulkiisiyo xubigaygu kaasadkiyo calafka isku kin xidhaa. Xamdiga Rabbi ugu naqaa, xamdiga Rabbi ugu naqaa.
Waa hagaag, heestaasi Xamdiga Rabbi Ugu Naqaa aynu intaasi kaga soo noqono. Shabcaan, heesaha aynu toddobaadkan barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta aad martida noogu tahay waa heeso run ahaantii saad ii sheegtay cusub oo isla waqti xaadirkan daawaha aad ka soo qaaday.
Xalaytada maan daawaha ka soo qaaday.
Waaba xaleetadan kuluulkeenu bulshada kula gaadhnay. Bal hees xaalad dhaba ka hadlaysa ma ku jirta?
Heestan horta waa hees qiso dhaba. Qisadeeduna waxay ku saabsan tahay gabadh wadanka qurbaha markii hore xagganay joogi jirtay, hadda laakiin wadanka qurbahay tegtay. Halkan markay joogtay wiil bay isqabi jireen, wiilkay isqabayeen. Maxaan ku dhahdaye, adigu waxay soo wada mareen marxalado aada u xun, iska danyar bay ahaan jireen. Adu markii dambe Ilaahay faraj buu bixiyey, dibadda ayay tageen. Dibadda markay tageen, wiilkii gabadhii siliciyo rafaadka usoo martay markuu Ilaahay leewarka uga kacay, wuxuu damcay inuu naa kale la guursado. Uu sheegay, naa kalean kula guursanayaa buu ku yidhi. Waxay tidhi, may walaal, ha ila guursan, inagii silacaayo rafaadkaa soo wada marnay, weli de macnaha nolosha macaankeediiba maynaan gelin labadeenube, maxaad u guursanaysaa? Iyo waan guursanayaa dee, cidna kaalama tashanaya buu ku yidhi. Adu wiilkii wuu guursaday, gabadh kale uu guursaday. Gabadhii markuu guursaday kadib, maxaan ku dhahdaye, gabadhiina inuu furo wuu diiday. Kadib adigu gabadhiibu inuu kusoo laabto damcay. Markaas maxaan ku dhahdaayey, heestan qisadaas, qisada waxaa abwaanka ka sameeyey gabadhu macnaha usoo sheegtay. Anu gabadha aqoon isku melin, laakiin abwaankay aqoon isku leeyin, xataa magaceeda ma garanayo, laakiin qisadaas ayaan ka sameeyey heestaa buu yidhi, maadaamay fanaanadahan abwaanku anigu ii dhiibay. Markaa sidaasaan ku qaadayaa. Abwaanka sameeyey waa abwaankayga qaaligan aadka u jecelahay, Abwaan Cabdishakuur Alaayahdiig. Muusiguma Mawlid Xasan Faarax, laxanku waxa weeyaan Muuse Gaas Faatax, Muuse Wadani.
Macallimiintii waaweyneed baa isku
Macalimiintii waaweyneed baa ku farayareysata qamaamuurtii.
Haye.
Oo kaas.
Aad baad u mahadsantihiin, aad baanan u salaamayaa rugcadaaga dhinaca fanka, dadaalkiina sii wadaan leehay. Heesta maxaa la dhaha magaceeda?
Waxaa la yidhaha Anoo Daranyada Jacaylka Dartaa Ugu Soo Samraayey, Weliba Daacadnimo Dhankayga Daryeel Ugu Hagarbaxayay iyaa la yidhaha hees.
Oo daranyada jacaylkan dartaa ugu soo samraayo, ilaa welibana daacadniman ku daray, waaba iskaas iyo gadaalunbaad ka rogtay. Waatan iyadna daawasho waa.
Anoo diifiya kalgacal awgaa dibin daabya qaba, maxaan duunkiyo qalbiga rajada uga dhigay dabiib. Anoo diifiya kalgacal awgaa dibin daabya qaba, maxaan duunkiyo qalbiga rajada uga dhigay dabiib. Halkaa daalaa dhici naftani kada waylahay, haddaad dayacdood mar kale dayrada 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 ku maalis tidhi. Halkaa daalaa dhici naftani kada waylahay, haddaad dayacdood mar kale dayrada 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 ku maalis tidhi. Adaa diiday wada jirkeeni, dulqaad inan kugula xaalo, dadnimo xumaadaad samaysay damiirka og baan yeelayn. Adaa diiday wada jirkeeni, dulqaad inan kugula xaalo, dadnimo xumaadaad samaysay damiirka og baan yeelayn. Adaa diiday wada jirkeeni, dulqaad inan kugula xaalo, dadnimo xumaadaad samaysay damiirka og baan yeelayn.
Adaa diiday wada jirkeenni, dadnimada xumadaad samaysay.
Damiirka og baan yeelin.
Damiirka og baaban igu dhiirigelinaynba inaan mar kale kula xaajoodo.
Ninkii sidaan arkay u galay maxay kaga noqonba dee ma weji baa u yaallaba.
Waa hagaag, aynu ka soo noqono. Bal Shabcaan dhankaaga baan usoo noqonaya. Haweenkayga waxoogaa dhiigga kulul baa lagu yaqaana, bal reerka deji oo gogol nabadeed dhulka dhig. Heeste jeclaan lahayd inaad inoogu xejisiiso?
Heestan waxaa la yidhaahdaa Daryeel. Waxaa iskale erayada awaanan aada u jecelahay oo agtayda xushmo iyo karaamo ka mudan, waa abwaanka Food Ciro oon aad halkan uga salaamaya. Abwaan Food Ciro hadduu i daawanayo, abwaan aad baan ku jecelahay, aad baan halkan kaaga salaamaya, agtayda ixtiraam iyo qadarin baad ka leedaan halkan ka leeyahay. Laxanka waa walaalkay marna dumaashigay walaashay qaba Cabdifataax Mukhtaar Xasan oo kooxda Anshax Baandi ka tirsan, laxamaystahayga qaaliga Cabdifataax aad baan halkan kaaga salaamayaa. Heestaa Cabdifataax baa ii laxameeyey, erayaduna waa abwaan Food Ciro. Labadoodaba aad baan u jecelahay, muusiguna waa Cabdifataax Mukhtaar Xasan weeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay Shabcaan Aadan, Food Ciro, Cabdifataax Mukhtaar Xasan, dhammaantood waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waatan heestiiye, daawasho wacan.
Halaqsadeen sida hadhka igu lamaa. Xilkiyo taageeradii hareerta hadduu ka maray, hadduu hagar caashaq galay, dhibtiyahow shuubi baday, hoos baan ula ooyayaa, hoos baan ula ooyayaa, ooyayaa. Midkan aragtida ka helay indhuhu kay ah halaqsadeen sida hadhka igu lamaa. Xilkiyo taageeradii hareerta hadduu ka maray, hadduu hagar caashaq galay, dhibtiyahow shuubi baday, hoos baan ula ooyayaa, hoos baan ula ooyayaa, ooyayaa. Hawshaydii uga warramay iyaga oo hibaanayana, hablaha in la dayriyaa hidaha qalad bay ku tahay, hidaha qalad bay ku tahay. Hawshaydii uga warramay iyaga oo hibaanayana, hablaha in la dayriyaa hidaha qalad bay ku tahay, hidaha qalad bay ku tahay. Hiigan caashaqan hargalay, wadnaha halistiisa degay, inuu garashada hantiyey hubaalisba wuu ogye, sideen kaga hadhi karaa, kaga hadhaa, sideen kaga hadhi karaa? Hiiga caashaqan hargalay, wadnaha halistiisa degay, inuu garashada hantiyey hubaalisba wuu ogye, sideen kaga hadhi karaa, kaga hadhaa, sideen kaga hadhi karaa? Midkan aragtida ka helay indhuhu kay halaqsadeen sida hadhka igu lamaa. Iyo taageeradii hareerta hadduu ka maray, hadduu hagar caashaq galay, dhibtiyahow shuubi baday, hoos baan ula ooyayaa, hoos baan ula ooyayaa, ooyayaa. Midkan aragtida ka helay.
Waa hagaag. Heestaasi aadka u macaan, dhibtiiyo hawshuu i baday, hoos baan ula ooyayaa. Marxaladaana soo bandhigi karin, islamarkaasina ay curyaamisay, dee waa in ilinta hoosta un laga wado. Shabcaan, aynu usoo noqono jacaylka, weli ma kulanteen adiga?
Wallaahi kolley dee bili aadan baan ahoo, qofka bili aadanka jacayl uu ku dhici karaa. Laakiin dee hadda ma jacayl waayadan isma aragna, laakiin berigi hore dee beri hore waanse soo marnay.
Aynu kasoo noqonay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan martida ku tahay baynu soo gabagabaynaynaa. Bal fursad baan ku siinayaa, bal asxaabihii iyo ciddii markaasi fanka kugu dhiirigelisay, dadkii kuu khaaska lahaa iyaad salaamin adoo fursadda ka faaidaysanaya.
Waxaan ka salaamayaa geesiyaasha Liyu Booliska ee walaaladay ee waddankeena horumarkaa gaadhsiiyey ayaan halkan ka salaamayaa. Marka xigta faamiligeyga oo dhan, hooyaday iyo aabbahay, walaaladay ayaan halkan ka salaamayaa. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa dimaashigay Mustafe Xasan Cabdikariin. Waxaan halkan ka salaamayaa kale abtigay Khaalid hadday daawanayaan. Waxaa kaloon ka salaamayaa Maxamed Cabdulaahi Haybe ayaan halkan ka salaamayaa oo heesahan maxaan ku dhahdaa caawa halkan ka qaadayo ku jiray, ninkii isku soo dubariday ku jiray, asxaabtii isku soo dubariday ka mid ahaa ayaan halkan uga aad iyo aad uga salaamayaa. Marka xigta waxaan habboonay aan mahadnaq halkan uga jeedinayaa guddoomiyahayga khaaska Aadan Axmed Xaddi, Aadan Jookar, oo fankayga heerkaa soo gaadhsiiyey. Marka xigta maama Nasra, xildhibaan Nasra ayaan aad halkan uga salaamayaa oo mas-uulkayga garwadeenkayaga ah. Komishineerka iyo komishinka booliskana waan salaamayaa, komishineer ku-xigeenka waan salaamayaa. Marka xigta waxaan halkan aad uga salaamayaa oo asxaabtii heesahan ila soo qaban qaabisay, kow Maxamed Yare Maxamed Xasan oo kooxda Hormuud Baandi ka tirsan, Nuuraddiin Cabdi Aadan, Farxaan Daacad, Muuse Gaas, Cabdishakuur Alaayadiig, Mawlid Xasan Faarax. Walaal asxaabtayda dhammaan waan salaamayaa. Saaxiibaday Ubax Axmed Ibraahim oo saaxiibadayda qaaligaana aad baan u salaamayaa, dhammaan faamiligooda, Bedri Kamaal, Ugbaad, adeer Tima Cadde, hooyo Xaliime, aad baan halkan iiga wada salaamayaa. Dhammaantood waan salaamayaa. Gabdhaha kooxdayda saaxiibadayda qaaligan aad u jecelaan waan salaamayaa: Sulaakho Cumar Aadan, Selma Nuura, Berisi Staahil, Xariir Axmed Cabdilaahi. Asxaabtayda qaar oo Jabuuti ku sugan, saaxiib hambalya baan leeyahay, soo shida magaalada Jabuuti baan aad baan halkan iiga salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay Shabcaan Aadan. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeennan hees. Bal markaa heesta ayaa sameeyey, muusiqada naaxiyadeeda iyo erayadeeda?
Heestan waxay sameeyey abwaan kooxda Ilays Baandhe horta haddaan nahay aad noogu qaaliya oon aad u jecelnahay oo awliye ah oo qof ixtiraam leh ayaan halkan aad uga salaamaya. Waa abwaan Xasan Seerji oon aad u jecelahay. Xasan Seerji, abwaan noolow, cimrigaaga Allaha dheer ayaan leeyahay. Heestaa waxaa erayadeeda iskale Xasan Seerji, lixankeedana isagaa iskale. Abwaanka aad buu agteyda qaali ka yahay, aad baanan ugu mahadnaqay.
Guud ahaan akhyaare, waxaynu intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan. Barnaamijkan oo ay marti noogu ahayd Shabcaan Aadan Xuseen, oy bahda ee barnaamijkan khaaska u ah caawa ay dhaheen Shabcaan Shacni, maadaama gabadha aad u shidan oo run ahaantii qalbi furan aad tahay, magacaasna hibo gaara ayaanu kugu siinay. Barnaamijkan waxaan uga mahad celinayaa shaqo walba oo la qabanayo shaksi keliya waxba ma qabto, fal keliyana fool ma dhaqdo. Tiimka barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta mar walba diyaarka u ah inay bulshada usoo bandhigaan barnaamij aad u qurux badan, islamarkaasina kasoo shaqeeya muddo toddobaad iyo in ka badanba sidii ay markaasi bulshadooda u raaligelin lahaayeen. Ha ugu horeeyo isku dubaridaha guud, habeeyaha guud ee barnaamijka, Maxamed Farxaan, oo runaantii qof qaaliya. Dhinaca kaameerada waxaa isagna kaalin muhiima ka ciyaaray mar walba barnaamijkan waa Maxamed Shacayb Nuur Bacalamtaaye. Waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya iskaga tegaysa heestan. Daawasho wacan.
Jacayl baan ku qabaa, qudhaadana waan rabaa inaad ila qaadatana.
Inaad ila qaadatana qumana waan doonayaa. Qalbiga adiga hantiyey, niyada adiga qabsaday, naftaydana naftaydana qarowga baday, naftaydana naftaydana qarowga baday. Qalbiga adiga hantiyey, niyada adiga qabsaday, naftaydana naftaydana qarowga baday, naftaydana naftaydana qarowga baday. Qoys mida aan yagleelane, caashaqa ila qabo dhankaaga, naftaydaad qaybtee tahee. Qoys mida aan yagleelane, caashaqa ila qabo dhankaaga, naftaydaad qaybtee tahee. Qadarin baan ku hayaa, weliba waan kugu qancaa, raggana qayrka adaa u qalmoo hamigana dhex tegay. Qadarin baan ku hayaa.